Halkani waa xarun caafimaad oo ay iskaashiya isku tiirsanaan ku dhisteen beesha degan deegaanka Caadda ee degmada Agabar. Dhismaha xaruntani caafimaad ayaa waxaa qayb ka ahaa qurbajooga, qolqoljooga, ganacsatada iyo qayb dadweynaha degan deegaanka Caadda. Xaruntani caafimaad oo rug noqonaysa deegaano baahi weyn u qaba helitaanka xarun caafimaad, waxaa maanta xadhigga ka jaray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeyo, ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley. Kadib furitaanka xaruntani caafimaad waxaa loo qabtay munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha deegaankani, qurbajoog iyo ganacsato. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Cali Sangub iyo Sheekh Xasan Jaamac oo ku hadlayay afka guddida dhismahani.
Horta aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay in dadaalkii badnaa ee runtii halkan laga galay uu inoo hirgalay. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa dadweynaha ama dadka ama dadweynaha deegaanka oo iskaashaday oo Caadda ah oo gudayo dibadba ah ayaa mashruucan hormood ka ahaa. Runtii waxaan isweydiinaynaa, mashruucani muxuu faa'iido inoo leeyahay? Runtii halkani waa deegaan aad iyo aad u ballaadhan weeyi. Deegaankaasi dad badan baa ku nool, dadkaasi dee adeeg caafimaad bay u baahan yihiin. Hal dardaaran baan odhanaya: maanta halkan shaqaalaa jooga. Shaqaalahan waxaan leeyahay, maanta idinkaa ehel iyo cidba u ah dadka intaa leeg ee dhowr boqola ee soo bukaada. Waxaa laydinka baahanyahay soo dhoweyn, waxaa laydinka baahan yahay samir. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, dee aabbiyo hooye u noqda dadkani. Iyo dadweynaha oo iskaashaday ayaa mashruucani fuliyey.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama fikir ha noqoto, ama maal ha noqoto, ama maskax ha noqoto. Waxaan ducaha halkan uga dirayaa fara badan dadkii maalkooda ku soo bixiyey. Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Kuwa dibadda jooga, Ilaahay nolosha ay ku nool yihiin Allah u fududeeyo.
Mid ka mid a qurba joogta qaybta ku lahaa dhismahan iyo guddoomiyaha degmada Agabar ayaa halkaasi ka hadlay.
Aniga oo ku hadlaya magaca ururka qurba joogta ah ee deegaankan Caadda, dadweynaha Caadda waxaa laga rabaa inaad ku dadaashaan inaad taakulaysaan dhakhaatiirta idiin joogta.
Halkan maanta wax lagu farxo oo Ilaahay loogu mahadnaqo, deegaanka Caadda mas-uuliyiinteeda, dadweynaheeda sharafta leh ee kala duwan ee rag iyo dumarba leh, waxaan odhan karaa lambar 1 dadaalka ugu badan ayagaa galay.
Waxaan u mahadnaqayaa deegaanka iyo communitigii dhistay.
Waxaas muuqda waxaa noo qabtay dadweynaha iyo jaaliyadda. Markaa aad baan anigoo magacooda ku hadlaya reer Caadeed aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa.
Ilaahay mahaddi weeyaan, wixii waa la dhameeyey, ballantiina waa la fuliyey.
Jiif Caaqil Dayb Cabdi Ciile iyo Suldaan Abusalmaan ayaa bogaadiyey dadweynaha isku tiirsanaanta ku dhistay xaruntani caafimaad.
Halkaan joognay aanu tallaabsanaynay, waxaan maraya 2 bilood ma dhammaynta ka sugaysa. Maantana wataa astaysan ee Dayrle. Waxay tusaale u tahay marka mashruucii shalay toole Agabar ka socday iyo kaa maanta Caadda ka socda la isku geeyo, waxay tusaale u tahay geediga quruxda badan leh ee loogu hayaamayo waqooyi wakhtigii oogadu soo dhammaaday.
Dadweynaha gobolka degmadan Caadana waxaan aad iyo aada ugu ammaanaya sida wanaagsan ee ay u heleen dhulka intaa leeg isbitaalka ugu haneeyeen.
Meeyarka degmada Gabiley ayaa sidoo kale ka hadlay furitaanka xaruntani caafimaad.
Maantana waxaynu joognaa xanaanadan hooyada iyo dhallaanka ee laga furayo deegaankan Caadda. Runtii waa wax weyn oo inoo qabsoomay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha ka qayb qaatay mashruucan fulintiisa. 100% waxa ku ammaanan dadkii lacagta geliyey, hadday yihiin qurba joog iyo hadday yihiin qodaal joogba. Markaa ciddii naga soo horraysa ee horteed wax qabsata, waxa ka dhiman dowladdu way ku qasban tahay.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa gunaanadkii ka hadlay.
Lama odhan karo halkani waa xanaano, waxa weeyaan waa dhakhtar ama waa health center. Anigu markaan eegay, wuxuu u qalmaa in uun wasaaradda caafimaadku kusii xoojiso wixii dhakhtar ahaan inta ay ku kordhisay dowladdu xanaanadan aynu joogno ama dhakhtarkan aynu joogno ama dowladda hoose ama wasaaradda caafimaadkuna waa wixii waajib loogu lahaa.
Runtii sharaf iyo milge ayay noo tahay inaan maanta xadhigga ka jarno xaruntan caafimaad oo ah health center weyn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan dhiiri gelinayaa oo aan halkan mahadnaq uga jeedinayaa intii maskax iyo muruq iyo maalba kaga qayb qaatay dhismaha quruxda badan ee aynu joogno.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, deegaanka Cadda ee degmada Agabar.